Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan maanta idinku yeedhay qoladiinan saxaafadda arrin aan ku arkay jaraa'idka oo ka hadlaya xusbiga Kulmiye oo tartan ka dhex socdo guddoomiyaha xusbiga oo ay ku tartamayaan, ku loolamayaan baa ku yaallay jaraa'idka, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi iyo Maxamed Kaahin. Jaraa'idkaas oo ahaa ay maanta ku qorayd, jaraa'idka magaciisuna wuxuu ahaa Somaliland Today. Jaraa'idkaasaan maanta ku arkay. Waxaan halkan ka caddaynayaa xusbiga Kulmiye loolan dhexdiisa ka socda oo lagu tartamayo ama ay wasiiro ku tartamayaan. Xusbigu dhammaan shirarkiisii wuu soo qabsaday, doorashooyinkiisii wuu soo dhammaystay. Guddoomiyaha xusbiga waxaa ah Muuse Biixi Cabdi, ahna musharaxa madaxweynaha. Maxamed Kaahin waxa weeyaan guddoomiye ku-xigeenka xusbiga Kulmiye. Wada shaqayn wanaagsan baa xukuumadda iyo xusbigooda ka dhaxaysa. Wasiirka madaxtooyadu wuxuu xoog ula shaqeeyaa xusbigiisa iyo xukuumadda labadaba, waanu wada shaqaynaa, wada shaqayn wanaagsan baa naga dhaxaysa. Wax tartana oo dhexdooda ka socda haba yaraatee ma jirto. Intaan doonaya inaan u sheego shacabka reer Somaliland waa intaa weeyaan. Wallaahi dee waxaan odhan karaa horta xusbigaygu wuu ka daawan yahay xusbiyada kale, Wadani iyo oo xusbigii ururada furay baabanu nahay uu ku soo baxay Wadani. Xusbiga waxaa laga baran karaa waa xusbiga Kulmiye oo muddo fara badan shirar badan soo qabsaday, khilaafaadka soo dhexe gala xaliisha. Annaga waxna laga baranaya, annaga waxba ka baran mayno maanta xusbiga Wadani.
Gudoomiye, sidoo kale waxaa jirtay eedeymo ay maalmihii dambe idiin soo jeedinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Wadani oo sheegayay inaad faragelin ku haysan shirweynihii ay qabsanayeen, oo qaar ka mid a murashaxiinta ku tartamay jegada madaxweyne ku-xigeenka aad idinku dabada ka wadeen. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu jecel lahay doorashoodii baa soo dhow inaanu tartanno oo aanu la tartanno xusbiyada kale. Xusbiyada kale ma dhaawacno, waanu dhisnaa. Haddaanu xukuumadda nahay iyo xusbigeedaba, xusbulxaakimkii baanu nahay. Marka wax kastoo nalaga sheego, dee wixii aad leedahay unbaa ku qabanaya. Waxaanu faragelin garaa ma jirto. Waxaanu inaanu isu jiidna mooyaane hadday noo yeedhaan xusbiyada ma waanana ka qayb galay anigu xusbigaa markuu shirka qabsanayay, dadkii lagu soo casumay baanu ahayn, u hambaliyeeyey shirkooda sida quruxda badan ay u qabsadeen, laakiin faragelin kumaanu samaynin.